Waa codka Abuur Cusub iyo barnaamijkeennii Hal Aayad oo aan idiin soo jeedinayo anigoo magacaygu yahay Nuur Xasan. Maahmaahyadii cutubka 3aad aayadda 5aad: Qalbigaaga dhammaantii Rabbiga ku aamin oo waxgarashadaadana ha isku hadlayn. Qof ama walax in la aamino waxaa ku dhisan nolosha oo dhan. Waxaan aaminnaa dhakhtarkeenna, darawalka gawaarida aannu raacayno iyo gawaarida laftooda. Waxaan aaminnaa diyaaradda iyo bayloodka wado. Waxaan aaminnaa kursiga aan ku fadhiisanno ama guriga aan deggannahay iyo ciddii dhistayba, waayo cabsi kama qabno inuu gurigu nagu soo dumo. Waxaan aaminnaa qofka aan jecelnahay ee qoyska wada dhisannay, waayo waxaa naga dhexeeyo jacayl iyo isqadarin. Waalidkeen waannu aaminnaa oo kama filanayno inay wax dhibaato ah noo geystaan ama noo abaabulaan mushkilad, waayo waan garanaynaa inayna jecel yihiin. Waalidka laftooda carruurtooda way aaminsan yihiin oo xumaan kama sugayaan. Waxaan marmar aaminnaa madaxda waddankeenna iyo ciidanka dawladda oo waxaannu ognahay inay annaga noo shaqaynayaan. Maqaayadda aan wax ka cunayno marna kama sugayno inay cuntada sun noogu daraan oo nafteenna ayaan ku aaminnaa qofka raashinka maqaayadda soo kariyey iyo kabalyeerigaba, waayo waxaan rumaysannahay inaysan dhibaato nala doonayn. Sidaasoo ay tahay haddana marmar way dhacdaa in shakhsiyaadkaas iyo walxahaas uu dhib nooga yimaado. Wax kastoo nagu dhaco oo dhibaato ah waxaa noo geysta cadowga Ibliiska ah iyo nafteenna ama dad kale, laakiin Eebbahana abuuray marna kama suurowdo inuu wax xun nagu sameeyo, waayo Ilaahay waa wanaagsane, wuxuuna qorriinka meel kale nagu leeyahay: Fikirrada aan idinkugu fekero waa kuwo nabadeed oo ma ahan kuwo masiibadeed. Ilaahay aayadda aan kor ku soo sheegnay wuxuu nagu farayaa inaan qalbigeenna dhammaantiis ka aaminno oo aanan waxgarashadeenna isku halayn. Ilaahay ma aamini karno haddii aanan aqoon u lahayn. Aqoonta Ilaahayna waxay ka bilaabataa inaan baranno hadalkiisa kitaabka quduuska ah ee uu noogu talagalay inaan asaga ka baranno. Markaas ayayna suuragal noqon kartaa inaan asaga si dhab ah isugu hadlayno. Casharkeenna maanta intaas ayuu noogu egyahay. Intaan casharka xiga ku kulmayno, nimcada Rabbi Masiix ruuxiinna hala jirto.